Iyadoo lagu guda jiro maalmihii u dabaaldega 18-ka Mey oo ku astaysan maalintii dhidibada loo taagay Somaliland oo kasoo wareegtay 31 sano, ayaa kulan loogu sameeyey qaar ka mid ahaa dhalinta ku dhalatay boqortooyada dalkani Britain ee reer Somaliland si loo baro ay dhadhantigooda. Waxaana kulankan kasoo qeyb galay Marwe Faadumo Saciid Cige oo ka mid ah la taliyayaasha golaha gurtida ee Somaliland, Raaqiye Maxamed Ismaaciil oo horey u ahayd maayarkii degmada Islington ee magaalada London, islamarkaana soo noqotay laba mar xildhibaan golaha deegaanka ee degmada Islington, Roode Maxamuud Ibraahim, qaar ka mid ahaa wakiilo ka socday safaaradda Somaliland ee dalkani Britain. Kulankan quruxda badan ee aad u jeedaan ayaa agaasinkiisa waxaa iska lahaa jaaliyadda galbeedka magaalada London ee Somaliland. Ka mid ahaa mas-uuliyiintii madasha ka hadlay waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Tii aynu ku ballannay inaynu la hadallo dhallinyaradeenna reer Somaliland oo aynu kala hadallo identitygooda Somalilanderka ama ahaanshaha Somalilandernimada. Waxaa marti inoogu ah Faadimo Siciid Cige, Raaqiye Maxamed Ismaaciil, Roode Maxamuud Ibraahim iyo dhammaan community-ga reer West London. Goobtan aynu barnaamijka ku qabanaynaa waxa weeyaan West London Somaliland Community oo iyagaana soo diyaariyey barnaamijkan.
Gobonimada Somaliland.
Waayo, waxa caawa samayseen dariiq baa caawa ay jeexeen habluhu. Faadumana dariiq kasii weyn bay jeexday, waayo maan arag horta marka u horeysa xaflad sidan oo kaleoo dhallinyaradeenna loo keeno reer Somaliland oo ayn ka hadalno waxayn achieve garaynay ambaba dumarku achieve gareeyeen ambaba waddankeeniiu achieve gareeyey kama hadalno. Marka haddaan la isdhiirogelinina, wax badan baa inaga maqnaanayo. Soomaalidu waa horey ugu mahmaahi jirtay, haadba haad buu kiciyey.
Barasho inaad barato ka ugu horeyso, inaad ambition leedahay baa ku xigta. Vision, you have to have a vision when you become someone in here, and the whole life is not all about to become a politician. Laakiin as Raqi advised, waxa weeyaan you have to negotiate with your vote and who are you are voting for. Markaad wax barato, for example, in my experience in the UK for the last 31 years, intan UN-ada u shaqeynaya mooyaane, laakiin runtii intan kale een anigu directly involved for ahaa running my community organization, one of the things that I really always miss is when you markaad ka tagto, when you just go into the system, you don't see any Somalilander working in there. Baa guul inoo ahayd oo iid ha bilaabo censuskii 2001 markii laga hadlayay, discussionka la marinayay, Somalilandta waa la soo geliyey. In inaga midina way ku yaro qortay meesha, laakiin censuskii 2021 ku guulaysanay waxay ahayd inta iyada community organizationskii in xitaa lagu soo qoro documentary. Marka 5 years ka horreeyay baa jirto consultation nalala sameynayay community, each community, each ethnicity. At that stage bay ahayd. Haddaba may ahayn markii ugu dambeysay. Challengeku halkaasu ahaa inaad kula tartanto inay ku qoraan foomka la samayn doono Somaliland. Aan waxaan ka soo qaadanay examples markay dhahaan kuwii meede Soomaali baa leeyahay, starting from me.
18 May waa ayaan Somaliland ku qaaliya. Maaha ayaan only music iyo waxaa la dhagaysto. 18 May waa ayaanta Somaliland nabadda u keentay. Maaha ayaanay SNM leedahay. SNM way ka shaqaysay ayaku. Haddayna u dhiman oyna u dooxmin oyna u dhibaatoon, may timaadeen 18 May. Laakiin waxa 18 May waxay tahay waa ayaantii Somaliland ay dooratay inay nabad samaystaan, ay isku yimaadaan, ay ka shaqeeyaan nabadooda.
Maanta waxaanu shir aad iyo aad u qaaliya aanu ku yeelanay the West London Somaliland Community. Dhalinyarada oo rag iyo dumarba iskugu jirta waxaanu ka wada hadalnay historygii Somaliland marka laga soo bilaabo 1960 ilaa maanta, dagaaladii sidii ay u dhaceen, sidii maxaahay xorriyadda aynu dib uula soo noqonnay, maanta halka aynu taagannahay, aqoonsigeenni meesha uu marayo, iyo inay iyaku ay noqdaan dad dalkooda iyo dadkooda ku hamiyaya oo ay wax u soo bartaan si ay dalkoodii ay ugu soo noqdaan oo ay uga shaqaystaan oo aanay isku ilaabin.
Qurbaha ay joogaan sida dadka qaarkood.
Cabdifitaax Cali Shirwac, warbaahinta caalamiga Horn Cable, magaalada London.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.